Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Guddoomiye Golaha Shacbiga Soomaaliyeed, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada Golaha Shacbiga Soomaaliyeed, xildhibaanada sharafta iyo qadarinta mudan, dhammaantiin waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka yaan idinku salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka baxo, waxaan soo jeedinhayaa, maadaama waxaan ka hadlaynay ay tahay arrin aada iyo aad muxuu ahaa muhiima, xasaasi ah, aniga cadow ahaan waxaan codsanayaa inaan la ii sabcinin inta aan hadlayo. Maxaa jira, waxaanu ka hadlaynaa arrin aada iyo aad yacni tiiraan u leh, marxalad adag baan maraynaa. Marka sacab uma baahnee, waxay u baahan tahay in markaan hadlayo ay dhegaysataan yaan u baahnahay. Markaan dhammaysto, haddii aad ku qanacdaan waxa aan idin idina, markaa waa idin banan inaad sabcidaan, haddii kalena inaad iska aamustaan. Marka fadlan sacbi ama sacab hadda waxaan idin leeyahay, idinku iga raalli ahaanaya, yaan la ii sabcin intaan hadlayo. Guddoomiye, taasaan codsanayaa. Waxaan ku bilaabayaa waxaa weeye, aniga in badan dadku ay yaqaanaan, intooda badan oo shaksiyan ay yaqaanaan, in badanna waa ay muxuu ahay maqashay magacayga. Anigu markaan kaftamay waxaan idhahdaa mana yeri mana weyni, ha sabcinina, ha sabcinina, mana yeri mana weyni. Macnaheeda wax ku fadhidaa waxa weeye, muxuu ma yeriyo, oday waxaan ahay rugcadaa ah ayaan ahay oo da' baan ahay, muxuu ahaa ma weyniyo. Alxamdulilah, caafimaadkayga waa taam weeye. Aniga iyo 20 jirka muxuu ahaa hadduusan jiranayn, caafimaadkana waa isku mid weeye. Taa waxaan uga gudbahay waxa weeye, anigu waxaan ahay nin taariikh dheer ka soo shaqeeyey maamuladii muxuu ahaa qaranka Soomaaliyeed ka dhismay ilaa xorriyadda la qaatay, ka soo shaqeey baan ahaa, oo aan soo maray marxalad kala duwan iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ilaahay mahaddi weeye, dowlad kasta oo timaada oo tii hore beddeshaa inay kor ii qaadda darajada mooye, eeda iima suubinin. Waxaan ku daraya waxa weeye, weligay eex ma gelin. Ilaahay wuu cadaabi karaa arrimo kale, laakiin eex inaan galay oo xaqdarro aan galay Ilaahay iima cadaabayo. Maxaa jira, waan isubaa, maana gelin. Haddana Ilaahay aga koriyo da'dan haddaan joogo inaan eex iyo maarata cadaalad darro aan galo. Intaa markaa ka imaado, waxa weeye muxuu ahaa hay'adaha dastuuriga waxaa u sarreeya Golaha Shacbiga u sarreeya. Golaha Shacbiga wax walba ka abuurmaan. Golaha Shacbiga dooranaya. Haddii xukuumad la magacaabahayo, Golaha Shacbiga ayaa siinaya kalsoonidii ama u diidaya. Baarlamaanku waxa weeye keliya ma aha hay'ad sharci dejina ma aha, waxa weeye hay'ad la xisaabtamaysa xukuumaddii ay kalsoonida siisay, inay kula xisaabtamayso laba muxuu ahaa nooc inay kula xisaabtamayso. Kow, inay kula xisaabtamayso hawshii loo dhiibay xukuumaddaasi ma ka soo baxdo, ma fulinaysaa. Hadday u arkaan xukuumaddaasi inaysan fulinaynin, iyagaaba shalay siiyey kalsoonida, kalsoonidii bay kala noqonayaan, waa ka xubsanayaan. Taa waxaa weeye awoodda muxuu ahaa baarlamaanku uu leeyahay. Waxaa kaloo jira madaxweynahaasaan u sheegayay, waxaa dooranaya muxuu ahaa baarlamaanka. Haddii madaxweynuhu uu ku kaco inuu khayaano qaran suubiyo, baarlamaanka ayaa ka xubsanaya markii la ogaado inuu suubiyey muxuu khayaanadaas qaran. Marka awoodda muxuu qaranku uu leeyahay ugu sarraysa waa baarlamaanka wey. Waxaa ku xiga waxa weeye cadaaladdaa ku xigta.
Cadaaladdu iyadoona marka la eego madaxdeeda sare waxaa muxuu aha guudoonsanaya baarlamaanka. Xukuumadda hadday doonto iyadu ha soo sharaxdo, baarlamaanku ha soo sharaxo, madaxweynuhu ha soo sharaxo, laakiin baarlamaanka iskale. Marka saddexdaas hay'adood ee ah baarlamaanka, ee ah maaragtay muxuu aha fulinta oo ay ka mid tahay madaxweynaha, iyo muxuu ahaa maxkamadaha ama maaragtay cadaaladda, waa hay'ado siman oo ah inay isu dheelitirmaan weeye. Mar haddii ay dhacday guddoonkii in maaragtay la magacaabo hay'adahaas kale oo baarlamaanku magacaabo, wada shaqayn baa ka dhexaysa. Aniga haddii Ilaahay uu suurtogeliyo inaan muxuu ahaa xilkaas hadda aan doonaya ee madaxweynimada Soomaaliyeed aan ku guulaysto, waxaan rabaa in uu ii noqdo mudane Allah u naxariistee Aadan Cabdulle Cusmaan. Maxaan u leeyahay Aadan Cabdulle Cusmaan? Aadan Cabdulle Cusmaan kumana jirin maamulka iyo muxuu ahaa habu socodka dowladda iyo baarlamaanka, mana ka maqnayn. Hadalkaa wuxuu keeni karaa muxuu ahaa su'aal oo seebay u dhacday. Kama maqnayn oo wuu la socday waxa ka dhacaya ama baarlamaanka ama xukuumadda. Meeshii u baahan sixidna haddee sixidooda markaa baarlamaan dowladduna asagaa markaa madax u ahe waa u saxayay. Haddii baarlamaanku uu go'aan gaaro, go'aankaas hadduu arko madaxweynuhu in ay u baahan tahay in dib loogu noqdo, wuxuu leeyahay madaxweynuhu awood uu baarlamaanka ugu soo celiyo arrintaas inay dib uga fiirsadaan. Haddii baarlamaanku saddex meelood laba isku waafaqo, madaxweynaha wuxuu u bannaanaa horo ka seexaya. Marka waxa weeye habkaas ee wada jira ee wada shaqaynaya inuusan sina marnaba isaga hor imaanin. Waxaan la soconnaa waayahan dambe in ay jireen isku dhac, isku qabsi, maba isqabsan karaanba. Dastuurkii baa yaalla, waa u kala qaybiya hawshii. Taasina haddii anigu aan ku soo baxo, waxaan noqonayaa odaygaas Aadan Cabdulle ee aan kana maqnayn kana mid ahayn ee u kala hagaya sida dastuuriga ah in hay'adahaas dastuuriga aysan isku dhicin. Haddii uu yimaado khilaaf hadduu yimaado oo xukuumadda iyo baarlamaanka uu yimaado, khilaafkaasi wuxuu u baahan si dhaqsaha in loo saxo. Kama bixi karno mar walba muxuu aha xukuumad markay dhowr bilood joogto ama sanad joogto in markaa laga xubsado maaragtay muxuu ahaa dantana uma aha dalka, ummaddana dan uma aha. Marka wada shaqayn ayaa loo baahan yahay. Kow, waxaa ku xiga waxa weeye maadaama baarlamaanku uu yahay hay'adda ugu sarreysa, baarlamaanku anigu markaan ahaan jiray wasiirka maaliyadda ama wasiir muxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, baarlamaanku wuxuu soo gudbin jiray miisaaniyaddiisa ah gunooyinka xildhibaanadu ay qaadanayaan, gunooyinka guddiyada maaragtay muxuu aha joogtada ay ku maamulahayaan iyo maamulkooda. Miisaaniyaddaas markii la keeno loo soo gudbiyo wasaaradda maaliyadda, ma taaban karto, ma taaban karto, siday u tahay ayay u gudbinaysaa. Marka waxa weeye isku dhacba maba iman karo haddii maaragtay muxuu ahaa si habsima loo wada socdo. Waxaa kaloo jira waxa weeye haddii Ilaahay ugu guuleeyo dowladdaas xukuumadda afar keliya foor ma dhaqdo, anigu ma ahaanayo kii u taliya, kii dhexgala. Waxaa jiri doonaa ra'iisul wasaare lagu xulo muxuu ahaa oqoon, karti iyo hufnaan iyo daacadnimo lagu xulo. Wasiiraduna sidaasoo kale ayay ahaanayaan, mana ahaanayaan wasiiradaas wasiiro rag iyo haween lagu soo xulo 4.5, ma jirayso. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha very serious ah. Waxaa kaloo jira waxa weeye xukuumaddu waa inay markaa adeegii waa inay gashaa hawshii loo xilsaaray ee baarlamaanku go'aanka ku siiyey kalsoonida, waa in ay u howlgashaa. Maxaa kamida waxa weeye xukuumaddaasi kow inay amniga inay sugto weye.
Haddaan amni jirin, wax soconaya ma jiro, dhaqaale ma soconayo, nolol ma soconayso. Waxa weeye markaa amnigaa kow. Amnigaas wuxuu ka imanaya waxa weeye inaanu dhisano ciidamadanadii amniga, ama gudaha ha ahaadaan ama dibadda ha ahaadaan. Ciidamo ajnabi Soomaaliya muxuu ahaa ammaan ma sugi karaan, dhibaatada dalka kama saari karaan. Marka waa in la sugiyaa ciidamo muxuu ahaa amniga gudaha iyo dibadda la sugtaa. Waxaan muxuu ahaa mahad u celinaya waxa weeye muxuu ahaa ciidamada AMISOM ee nalagu soo deeqay ee ilaa hadda muxuu ahaa noo suurtageliyey halkan xataa inaan ku shiro noo suurtageliyey, waan u mahad celinaynaa. Laakiin hawshu waxay dhammaanaysaa markii annagu aan dhisano ciidamo annagu aanu leenahay oo qaranka Soomaali uu leeyahay oo Soomaali. Waxaa ka mid ah hawsha ay qabanayso xukuumaddaas, waxaa ka mid ah inay bilowdo adeeg ay u adeegayeen ummadda Soomaaliyeed. Maxaa ka mid ah? Waxaa weeye canshuurta ummadda laga qaadayo ama lacagta ku imanaysa magaca Soomaaliyeed inay marto meeshii loogu talagalay, oo waxagee wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe waa inay gashaa. Wasaaradda maaliyadda imanaysaa, bangiga dhexaa loo gudbinaya. Waxaa markaa imanaya waxa weeye waxaanu leenahay hay'ado xisaabtanka, hay'ada xisaabtanka muxuu aha u qaabilsan qaranka, sida maaragtay muxuu ahaa xisaabiyaha guud, sida maaragtay hantidhowrka guud. Shilinkii soo galaa waa inuu ku baxaa wixii lagu talagalay. Wixii lagu talagalay xagee ka imanayaan? Waxa weeye miisaaniyaddii baarlamaanku uu qorsheeyey oo uu falanqeeyey oo imanaya xaggee ku baxaysaa shilinkaan, xaggee ku baxaya? Oo wuxuu ku baxayaa wasaaradda halkaasa. Marka waa in xisaabtan dhaba inuu jiraa, xisaabtan dhaba u jiraa. Ma dhacayso haddii anigu aan madax ka noqdo muxuuha dalka Soomaaliyeed xukuumaddaas farkari fool ma dhaqdo, xukuumaddaasi ma dhacayso inay maaragtay boobto ummadda hantideeda, inay boobto, dibaha ka timaado, gudaha ka timaado. Nidaamka hadda ka jira halkan ama ka soo jiray muxuu ahaa intii burburku dhacay uu ka soo jiray, wax lagu dayda ma aha. Waa wax waxaa weeye la bedelo weeye, waa in la bedelaa nidaamkii ilaa Carta ka yimid ilaa hadda wax uu ummadda u siyaadiyey lama arko, waxaan dhibaatada uma keenin. Waxaan hubaa haddii ciidamada AMISOM ay beri baxaan inay imanayso khalkhal inuu imanayo. Kaa waxaa bedeli kara waxaa weeye ciidamadanada qaranka ee Soomaaliyeed. Raggay tababar lahaa hadda waa joogaan, da ha ahaadaan laakiin way tababari karaan, waanu suubsan karnaa ciidamadadii. Ha sabcinina, waa idin warsaday, ha sabcinina. Waxaan ka hadlaynaa arrin serious baan ka hadlaynaa. Waxaa jiro halkaa imanaya waxa weeye adeegii loo adeegayay ummadda. Waan sheegay amnigii iyo nabadii guda iyo waan sheegay. Waxaa ku xiga waxa weeye dadaan wax aqoonin waa caami weeye, ummi weeye, ummi waxba kuuma tari karo. In tacliinta la siiyo mudnaanta koowaad in la siiyo oo ay soo baxaan dhallinyaro rag iyo haween isku jira waxyaqaana ee markaa dalkii mustaqbalkiisii u diyaargaroobo. Waxaa kaloo ku xiga waxa weeye caafimaadka ku xiga. Ummad aan caafimaad qabin waxba ma qabsan karto. Caafimaadkaasna waa in muxuuha xukuumaddaasi ay xoogga saartaa tacliinta, caafimaadka. Waxaa ku xiga waxa weeye kobcintii dhaqaalaha ayaa ku xiga, oo waxa weeye dhaqaalaha gudaha ka imanaya iyo ka dibadda ka imanaya. Anigu waa shaqayn jiray, waan aqaanaa, waa nagu filan yihiin, waana nagu filan jireen. Haddaan meel kale la maraynin waa nagu filan jireen, waana nagu filaanayaan. Waxaa imanaya waxa weeye dhaqaalihii in la kobciyo oo uu noqdo dhaqaaluhu dhaqaala xora, inuu noqdo dhaqaalo xor u noqdo. Anigu waan ku bilaabay, waxaan ka hadlaynaa wax serious weeye, maaha wax maaragtay muxuu aha gabay iyo waxa ku imanaya maaha. Anugu gabyaa mihi, ma aqaan gabay, ma aqaan. Ha qoslina, ha qoslina. Waxaa weeye annagu inaanu yeelanno, aanu soo celinno karaamadii iyo mahal sharaftii qaranka Soomaaliyeed. Markaan shaqayn jiray marna dowlad annagu aanu isleenahay waa idinka horeysaa ma jirin. Xataa dowladda Maraykanka waa quwadda weeye. Anigu waxaan ka ahaa safiir 30, 10 sanan ka ah, haddana waan ku noqday 12 sanan ka ah. Weligay ma fikirin markaan la kulmahayo madaxdaas inay iga sarreeyaan. Ilaa waxaan la kulmay madaxweyneyaasha muxuu ahaa dowladdaas Maraykan ayaan la kulmay. Waxaan la kulmay madaxweyneyaal dowlado kale ka socda. Intaa midna uma aanan isuma muujinin inay iga sarreeyaan. Maxaa iyaguna dal bay matalahayaan, anna dal baa matalahayay. Waxaa ku xiga waxa weeye in la soo celiyey, saan u sheegahayay, karaamadii iyo sharaftii qarannimada Soomaaliya inay soo noqoto. Waxaa ku xiga waxa weeye in aanu daris wanaag la yeelanno waddamada dariska nala ah. Waxa weeye waddadaas waxaan leenahay, walaalayaal, gurigiina idinka yaa iska leh, gurigiina u tashta, guriganaga annaga iska leh, uma talin kartaan. Hadduu ninku guriga kula wadaago waa kula leeyahay. Si sinaana aynu wax wada qabsanno, wixii maaragtay muxuu ah aan dan noo wada aan wada qabsanno, laakiin yeeli mayno in maaragtay muxuu ahaa annaga nala faragelin nalagu sameeyo. Ma yeelino, mana dhici jirin, mana yeelino. Waxaa ku soo xiga waxa weeye dalka waxaa ka dhacay aafooyin badan baa ka dhacay, dagaallo sokeeyaa ka dhacay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta ma jiraan qabaa'il dagaalamaya, ma way dhactaa yani ama ku reebaadiyahaas ama maarata ku dagaalamaan deegaan ama ku dagaalamaan arrimo kale, laakiin qabaa'il iska soo horjeeda sidii maaragtay xarbul ahligii dhacahayay ma jiro. Ummadda waxay u baahan tahay cadaalad bay u baahan tahay, in cadaalad lagu dhaqo. Haddaan cadaalad ku dhaqo, nabadii baa imanaysa, is-aaminkii baa imanaya. Cadaalad in lagu dhaqo. Anigana waxaan ballan qaadayaa iyo xukuumaddaas, haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo idinku aadna siisaan kalsoonidii, inaanu ummadda cadaalad ku dhaqan ayaan rajaynaynaa. Sidaas aanu leenahay. Waxaan ku daraya waxa weeye, annaga haddaan nahay Soomaali, waxaa jira dalku dal annaga ka mid ahaa oo la yidhaahdo Somaliland la baxay. Waxaanu u soo jeedaynaa walaalaheen, aynu isu nimaadno, aynu maarata wada fadhiisanno, inagoo saman oo siman inaanu maaragtay muxuu ahaa wada fadhiisanno, wada xaajoonno, wixii ummaddaa dan u ah oo aanu ku midoobi karno inaanu isugu nimaadno. Taasina mid kale weeye. Waxaa kaloo idan jira waxa weeye, haddii la xisaabtamo oo aan saan u sheegaya xisaabta ay socoto, waxaa imanaya markaa in muxuu ahaa la kala maaragtay muxuu ahaa laisku kalsoonaadaa. Waan ku soo celinayaa, ma dhacayso xildhibaan inuu asagu raadiyo ama maaragtay sida hadda aan maqlayay shaxaad inuu raadiyo ama wixii loo qodooni waayo. Marka horeba asagaa miisaaniyadiisa asagaa suubsanaya, miisaaniyadiisa wasaaradda maaliyadda loo gudbinayaa. Wasaaradda maaliyaddu xaraf kama tiri karto, maxaa hay'adda ugu saraysay ayaa go-aanka soo gaartay. Waanu yeeli jirnay, sidaas ay noqonaysaa. Hadalka waxaan ugu kusoo gunaada waxa weeye, anigu waa la yaqaanaa in uma kala yaxan ummadda Soomaaliyeed inaan maaragtay aniga iyo muxuu ahaa asxaabta aynu wada shaqaynayno, ma dhahay ila shaqaynaysa, aanu wada shaqaynayno ee ah golaha wasiirada, in maaragtay muxuu ahaa aanu wada soconno. Golaha wasiirada anigu ma guddoominayo, shaqadeyda ma aha. Golaha maaragtay muxuu ahaa xildhibaanada anigu ma guddoominayo, shaqadeyda ma aha. Waxaa weye inaan ilaaliyo dastuurkii in lagu dhaqmahayo, in ummadda Soomaaliyeed loo adeegahayo, daacad lagu adeegahayo, inay soo noqoto nabadii gudaha, karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliya lahayd. Taa weeye cadaalad, cadaalad, cadaalad weeye. Wax kale waa lii cadaabi karaa. Waxaan soo shaqeeyey muddo dheer, lii cadaabi mahayo. Muxuu ah eex baa suubisay, haddana Ilaahay annaga hayo. Marka waxaan idin leeyahay waxa weeye aynu u guutaan. Waad dhaarateen kulligii, waxaad ku dhaarateen kutub ilahay ku hortay inaad daacad u noqotaan, ummadda Soomaaliya u noqotaan. Waxa weeye inaad u doorataan ciddii aad leedihiin waa idin hogaamin kartaa, dhibaatooyinkii soo socsanooyinka waa idinka saari kartaa. Cid kasta ha noqoto, ciddaas u doorta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.